Saaray, alxamdulilah.
Aniga meeshaas faataxa kuma rabna.
Dhagahayga waa igu madoobaanayeen, qolka fiiqay, qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhiri adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhiri adduun kuma cafinaay. Afadamina waxa waaye.
Caawa dhex baashaanaya magaalada Muqdisho, saa ujeedaan.
Maka Almukarama iilo waxaana sabtaa caawa.
Hata Jabuuti kamid istajaag.
Wuxuu wataa weji oo idinkaan oo
Edika weji edikaaka kale laf mid lafe mid weji wejigii sanka wataa aniga.
Iyadoo maxaa tiri muute baarka labada ka hor. Ya.
Waa Iidle Yare oo la sixray oo dhahaya qof aan saaxiibanahay oon isku dhownahay oon garanayo ayaa isixray ayuu leeyahay. Ma garateen? Adduunkii halays aaminaya las aaminan aaba dhaantaba. Ma garateen? Iidla Yarow, miskiinkan maxaa laga sixranayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laalaha qaaliga ayaan jeclaa, soo dhawaada ee Soomaali weyn. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin oo inii soo noqotay. Maasha Allah, taa caafimaad aniga idinkoo caafimaad qabay hortaaganahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadale. Inta dhimatana Allah u naxariista, inta xanuunsanna Ilaahay ha ka qaado, inta maaragtay caafimaadka qabtana Allaha u barakeeyo, Ilaahayna ha u siyaadiyo, aamiin ayaan leenahay. Iidle Yare oo tegay magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, oo u tegay xanuun, micnaha viisa inuu kasoo helo, viisa Turkiya, si caafimaadkiisa loogu soo baaro Turkiya. Runtii aad ayaan uga calool xumooday, maadaama uu leeyahay qof waxaa ii micnaha qur-aanaa la saaray. Qur-aanka Ilaahayna waxaa waaye waa mucjiso, waa maaragta qofka waa laga dhex hadlayaa markii la saaro, inkastoo uu Ibliis uu iska jiro marmar dadku uu ku diro, balse laakiin asaga wuxuu ka dhawaajiyey in la sixray oo saaxiibo ay isku dhow yihiin sixray. Ma garata? Dad badan oo saaxiibay social mediana waad arkeyseen, waxaa laisla dhex qaada, dad baa sawiradooda lasoo qaaday oo maar heblaayaa sixirtay, hebel baa sixray, intay ka dhacday. Igla showna waa arkeyna asagoo maaragtay ee qoraalo oo maaragtay ee hadaladiisa oo qoraala ee Facebook ee soo dhigtay. Marka anyway, waa ka xumahay, Ilaahay ha caafiyo masaakiinkan. Aabo waxa weeye aabihii hooye ayuu caruur u yahay, wuu korsadaa, waad aragteen, waa iska qalbi xabxab, micnaha waa qof maaragtay aanan cuqdad aqoonin. Iidle Yare waa qof maaragtay ilmihiisa, maasha Allah, aabo lamida inuu jiro maba umaleyna, hadduu jirana waa dhif iyo naadir oo saas ilmihiisa u korsanaya. Wixiisaasuu maaragtay fanaanimadaas iyo waxaas uu ka helay, ila Allah ka madoobeeyo. Haddaa shaqo ka fiican aan haysto ama aan heli karuu yiri, ama aan lacag haysto oon ganacsada aan noqon karo, mar horaaba iska deyn lahaa buu yiri. Waxaa laga yaabaa daruufo awgeed inay u geysay. Ilaahayna ha ka wada maaragtay madoobeeyo dhammaantood. Calaa kulli xaal, Iidle Yare meesha laga sixray fadhi ma yaalo. Ma garateen? Iidla wuxuu yiri waa lay sixray. Waa laga yaabaa xanuunkan hadda haya xitaa inuu sixriya, oo haddii Qur-aanka Ilaahay ama meelaha oo maaragtay cilaajyada la geeyo in Ilaahay maaragtay buradaas saas ay ku tirtiranto. Waayo indhahay wixii aniga aan ku arkay oon soo taagnaa hadda kor cilaajiyo aan tegi jiray, dad kansaraa qabtin la yiri. Ilaahay baa ka magan galnay, inta haystana Allaha ka qaada ayaan leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala. Wallaahi indhahayga waxaan saaray maamo xanuunsan oo beerka laga qali rabo oo saaran operation, beri camal loo ballamiyey oo laga korqayliyey, kadibna ay noqdeen wixii sixir ay noqdeen. Qaliinka way ka istaagtay 3 bilood. Marka Qur-aanka lagu waday, waxaan ku dhahay qofkii qof u dhow ayuu noqday qofka sixray oo waa kashifmay, Ilaahay baa kashifay. Qofkii markii la weydiiyana dee xaasid, adiga xaasid lama waayo adduunyada. Ilaahay aan ku dhahay cadow qof ha noqdo kuu dhow ama qof kaa xageeya ama qof maaragtay jiiraankaaga, adigun dad sheedaana way iska jiraan. Ma garato? Ilaahay aan ka baqaynin. Ilaahayna qofka sixirkaa ma cafiyo, waa munaafaq, waa maaragta gaalada fii naari jahanaba abadanaa la yiri, wuu kasii hoos maray, xitaa jahanabuu salka u fariisanaya. Ma garateen? La-aana qofuu xanuun ku beera, xanuun Ilaahay baa keena, caafimaadna Allah keena, laakiin qof walaalkaa inaad xaasnimo inta u muujisid aad sixirtid, dee wax ka xun ma lahan. Dadkana maku baraarugsana runtii, dama dhaadheera la aada, intaa la aada caafimaad, Ilaahay baa caafimaadka haya, balse laakiin sokorta, dhiigkarka ee waxaan arkay ee muxuu ahayte ee kansarka, intaasoo dhan oo Qur-aan inta dadkii laga saaray sixir iyo il iyo jin ka hadleen waa ay jiraan. Marka laga yaabo inay buradan eeba tahaba maaragta sixirka hadda uu sheegaya inay meesha u fadhido baaba laga yaabaa, sokortaan ee il ay taha laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa Iidle Yarow inaan Qur-aanka Ilaahay isku dabiibtid. Weli adoo meel Qur-aan taagan oo Qur-aana lay saara maanta dhahaayo ma arkin. Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, cilaajyada tag, ku xirnow Qur-aanka Ilaahayna aamin, qalbigana gasho, Wax ka fiicana ma laha, ma garatay? Anigaa ila hadlahay, sariir ah inta ku aruuro, sariir cagaha maaragtay yaa masaamiir iga mudmudi jira. Masaamiir markaa cagta dhigo, qodxa inay mudaayana moodi jira, ma garateen? Dhulka waa ka baqi jiray. Mararka qaarkood waxaa arki jiray dhig sida webiga camal iska soconaayo. Qur-aanka Ilaahay marka la saaran waa ka fiicnaaday, alxamdulilah. Jin wuu iska jiraa, wax walbaa iska jira, Ilaahay hanaga haayo, ma garateen? Marka Iidlana waxaa Ilaahay uga baryaaya caafimaadtaa, maadaama uu yahay aabo oolaad karsanaa oo mar walbana qalbigiisa uu oolaada ku haysto, uu dhaho oolaadaydiio Ilaahay baa inkaga tegay. Waxaan leeyahay walaalkii horta Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad taamana ha ku siiyo. Sixirkana waa jiraa, jinkana waa jiraa, ishana way jirtaa. Ilaahay baa ka magan galnay. Qofka isha marka maaragtay aad u bogtid ama quruxdiisa ama gurigiisa ama ilmo uu haysto, maasha Allah ayaa la dhahaa, ishaada kuma dhaceyso. Jinkana acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo ducooyin laga akhristaa jiro, waa laga akhristaa. Ama sixirka Ilaahay baa ka magan galnay. Qofka markuu ku sixrayo lama dareemi karo, mana la fahmi karo, balse laakiin qur-aana laga akhristaa. Qur-aanka Ilaahay baa loo ordaa. Dhakhtarka marka qur-aanka maarata, qur-aan lagama quustee, laakiin qur-aankii aad u badsatid kabacdi haddana dhakhtarka waa ku dari kartaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dhakhtaraan ku cararnaa, dhakhtar lay usii ordaynaa. Walaahi gabar waxaan arkay dhiiggeeda dhan la dhahaa iyo dhuuxeeda waa kansar. Qur-aanka marka la saarana meel uu ka baxay kansarka, markii dib looga baarayna waa la ogaada burooyinka saas ugu wada baabi'een. Marka Iidla waxaan dhihi lahaa qur-aanka Ilaahay ha isa saaro, hana isku badnaado, ducooyinka ha akhristo. Qofka bini-aadanka hadduu Ilaahay baryo oo salaadiisa uu tukado oo leelka soo kaco uu tukado oo Ilaahay baryo, wax badana Ilaahay ka baryeelayaa, wuxuu Ilaahay ka baryan wuu helayaa, ma garateen? Marka Allah caafiya ayaan leeyahay Iidle. Kolley wuxuu dhahaa qof ii dhow oo saaxiibo lilaahi aan nahay ayaa isaxiray. Social mediahana dad badan waxay isla dhex ordayaan hadba sawirkana sixir, kana sixray. Horta mala dembi waa dembina cadaabaa la yiri. Asagaba afkiisa weli kama uusa sheegin, mana dhihin hebel ay sixray, laakiin wuxuu yiri qof ii dhow ayaa isaxiray oo yiri. Way dhici kartaa, Ilaahay baa garanaya. Allahuma najeyna, Ilahay baa ka magangalnay. Ilaahayna caafimaad taama ha siiyo. Qur-aankana ana waxaan kula dardaarmayaa inuu cilaaj ka tago oo qur-aan Ilaahay uu 3 bilood 4 bilood la saaro. Waxaa laga yaabaa inay ka baaba'do, uusa cisbitaalka u baahaninbo, ma garatay? Marka sii share gareeya, naanaa ka siiya walaalaha qaaliga, walaalkeenana Allah caafiyo, maasha Allah. Subscribe-kana saara, naanaa ku siiya walaalaha qaaliga ayaan jeclahay. Insha Allahu tacaala abdhey ayaa noqon doonaa. Waayadan dee aniga qudheyda waa iska xanuunsanaa, waana caafimaad, alxamdulilah, ma garateen? Walaa markaa wax duubis dhahabo waa ka caajisaa, wuxuu ila noqonayaa maba rababo, ma fahamteen? Walaalayaal, waan isku soo duceyno, hana lays cafiyo. Cafis iyo masaamaxa iga tihiin. Dad badan waxaa jira social media aan wax isku marmarinay, ayagana iska kay cafiyaan, ana waa cafiyey. Aakhriya adduun kala badan. Walaalaha aan jeclahay ee Soomaali weyn, sii share gareeya, subscribe-kana naanaa ku siiya. Waa Ugbaad Official. Calafdoonkeedii waxeeda page aan leeyahay, Ugbaad Official laleeyahay, oon furtay, kusoo yaaca. Ugbaad Official haddaa garaacdid naana waa arkaysaa, ma garata? Habeen walbaa soo galaa. Walaalaha aan jeclahay, ti lugaha ay qabaninee kor ii qaada, ma garatay? Siina share gareeya.